Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 9-ka bisha Julaay sanadka 2026. Tabintan caawa qodobadaan idinkugu hayo oo dhammaantood dulmari doona xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexana waxaa ka mid ah: ciidamada Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaq cusub caawa ka wada qeybo ka mid ah Marinka Hormuz iyo weliba dhulka ama biyaha ku dhow dhulka Iiraan, iyadoo laga baqayo duqeymaha iyo weliba dagaaladu in ay sii ballaartaan. Madaxweyne Trump markanba waxa uu go'aansaday si dhammaystiran inuu u galo dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan. Nidaamka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay isku diyaarinayaan wareeg saddexaad oo dagaal ah oo ay la galayaan dowladda Iiraan, xilli xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay iminka cirka isku sii shareerayso. Muxuu Netanyahu iyo nidaamkiisa caawa u sheegay warbaahinta? Suuragalsa ma tahay daqiiqadaha ama saacadaha inagu soo aadan in nidaamka Israa'iiliyiintu ay bilaabaan duqeymo ka dhana dowladda Iiraan? Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa Qaramada Midoobay u soo jeediyey inay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah dhaqdhaqaaqa biyaha Marinka Hormuska taagan, waxaana dowladaha Carabtu ay soo jeedinayaan in la guda galo sidii loo badbaadin lahaa maraakiibta caalamiga isticmaalaya marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Ra-iisul wasaaraha wadanka, aan idhaahda wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, ayaa caawa la hadlay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Bakistan, General Caasim Muniir, kaasoo lagu tilmaamo ninka ugu awooda sarreeya wadankaasi marka la eego dhaqdhaqaaqa wadankaasi iyo weliba dalkaasi ka jira ee xagga siyaasadda. Waxaa soo baxaya dowladda Iiraan inay ka hadashay xaruntii nuclearka ee la weeraray, waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay dembi dagaal oo Maraykanku ay galayaan. Haddaba gobolka Bariga Dhexe caawa xaaladiisu waa sidee? Maxaase ka taagan marka la fiiriyo xiisadan gebidhaclaynaysa iyo weliba dagaalada gobolka ee sii ballaaranaya? Habeen wanaagsan akhyaarta ay nala socotaay. Qodobadaas iyo warar kale ayaan ku dulmari doonaa barnaamijka caawa iyo lafagurka caalamka iyo faaqidaada diblomaasiyadda. Waxaana ay Cabdicasiis Barrow. Dhammaantiinba soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin weliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya, Maraykanka ayaa caawa dhaqdhaqaaq cusub oo dhanka diyaaradaha ah ka wada gobolka Bariga Dhexe, iyadoo laga baqayo dagaalka taagan ee maanta mar kale dib u curtay in uu sii ballaarto oo ciidamada Maraykanku ay si dhammaystiran usoo galaan hawada wadankaasi Iiraan, iyadoo Trump uu horey u tilmaamay in jasiiradda Qaraq uu doonayo in uu gacanta ku dhigo, kaasoo ah mid istaraatiiji ah oo halbowlaha dhaqaalaha wadanka Iiraana. Dhaqdhaqaaqa cusub ee caawa diyaaradaha Maraykanku ay ka sameynayaan gobolka Bariga Dhexe waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid halistiisa leh oo xiisadda sii fogeyn kara. Waxaa la arkay dhaqdhaqaaq cusub oo ay wadaan diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya ciidamada cirka ee wadanka Maraykanka, kuwaasi oo ka howlgalaya bariga badda Mediterraneanka, xilli ay dib u soo xasuusinayaan ama ay dib ugu soo laabteen howlgallada hore loo taageeray diyaaradihii dagaalka iyo weliba gaarsiinta qalabka militariga ee loo diray Israel iyo gobolka. Qaybta ilaha furan ee shabakada Al-Jazeera ayaa sheegtay in dabagal ay ku sameeyeen dhaqdhaqaaqyada iyadoo adeegsanaya xogta duulimaadyada ee madasha diyaaradaha ee Flight Radar la yidhaahdo, taas oo muujinaysa in Arbacadii 8-dii Luulyo toddoba diyaaradood oo nooca Boeing KC 135R ay bilaabeen in ay u kala gooshaan saldhigyada iyo garoomadaha diyaaradaha ee ku kala yaala dalalka Yurub iyo weliba badda Mediterraneanka. Xogtan ayaa sidoo kale muujinaysa in qaar ka mid a diyaaradahaasi ay sameeyeen duulimaadyo wareega oo ka dhacay, baa layidhi, hawada bariga baddaasi, gaar ahaan deegaanada badda ee u dhaxeeya halka loo yaqaano Qubrus iyo weliba wadamada Carabta. Falanqayaashu waxa ay tilmaamayaan in qaabka dhaqdhaqaaqan uu la mid yahay howlgallo hore Maraykanku u adeegsaday taageerada diyaaradaha dagaalka ee ka socday Bariga Dhexe, taasoo sare u qaaday mala awaalka ku saabsan diyaargarow military oo cusub, iyadoo xiisada gobolku ay sii xoogaysanayso.
Ilaa iyo hadda dowladda Maraykanka kama aanay soo saarin war rasmiya oo sharaxaya ujeeddada dhaqdhaqaaqan cusub. Hase ahaatee, ilo ku dhow arrintan ayaa tilmaamaya tani inay tahay mid halisteeda leh oo muujinaysa colaaddu mar kale in ay soo laabato. Israa'il ayaa ku dhawaaqday in ay ciidamadeeda heegan ku jiraan caawa oo ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wareeg kale oo saddexaad oo ka mid ah dagaalka gobolkaasi ka soconaya, sida ay tilmaamayaanba khubarada caawa arrimaha gobolka Bariga Dhexe lafaguraya iyo warbaahinta caalamiga. Mas-uul sare oo ka tirsan militariga iyo nidaamka Israa'il ayaa ku dhawaaqay inay galeen heegan buuxa, iyagoo sheegay in ay u diyaargaroobeen wareeg saddexaad oo dagaal ah oo suuragal ah oo ay la galaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wasiirka dagaalka ee nidaamkaasi Katz ayaa sheegay in ciidamadu ay si buuxda ugu diyaargaroobeen haddii uu qarxo wareeg cusub oo dagaal, isagoo carabka ku adkeeya in Israa'iil ay diyaar u tahay inay si deg dega uga jawaabto xaalad kasta oo amni. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada difaaca ee nidaamka Israa'iil ee Iyaal Samiir ayaa sheegay in si dhow loola socdo waxa ka socda Iiraan iyo Lebnaan, islamarkaana ciidamada la geliya buu yidhi heegan sare oo suurtagal deg dega ka dhigi karaya in ay tallaabo qaadaan haddii loo baahdo. Taliyuhu waxa uu sidoo kale degniin u diray cid kasta oo isku dayaysa inay waxyeello u geysato Israa'il, isagoo sheegay in jawaabtu ay noqon doonto mid u eg albaabada naarta, sida uu hadalkiisa u tilmaamay. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli Israa'il ay ka baqanayso in jawaab aargoosi ah ay kala kulanto dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa ku dhawaaqay in ay aada uga murugsan yihiin xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxaana wadamadaasi Carbeed ay baaq xasaasiya u direen Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo hogaanka guud ee Qaramada Midoobay, iyagoo ku baaqay in arinta Hormus loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo farageliyo. Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa inuu qaato mowqif adag si loo xaqiijiyo ammaanka iyo xorriyadda maraakiibta ee marinbiyoodkaasi maraya, kadib eedeymo loo jeediyey Iiraan oo ku saabsan inay weeraro ka dhana maraakiibta ay halkaasi ka bilaabeen. Bayaan ay soo saareen golaha ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka lagu eedeeyo Iiraan in ay khatar weyn ku yihiin amniga tamarta iyo ganacsiga caalamiga ah, maadaama marinbiyoodka Hormus uu yahay mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee shidaalka dunida laga dhoofiyo. Qodobada ay soo saareen oo ka kooban ilaa iyo afar qodob ayaa lagu yidhi Golaha Iskaashiga Khaliijka warkooda: Weerarada lagu eedeeya Iiraan waxay halis gelinayaan amniga tamarta iyo ganacsiga caalamiga ah ee adduunka. Golaha Ammaanka waxaa looga baahan yahay in tallaabo adag oo lagu xaqiijinayo xorriyadda maraakiibta ee Hormus ay qaadaan. Iiraan waxaa lagu eedeeyay mas-uuliyadda weerarada lagu bartilmaameysaday maraakiibta halkaasi isticmaalaysa. Golaha Iskaashiga Khaliijka waxa uu dalbaday, baa layidhi, inuu si deg dega oo aan shuruud lahayn lagu joojiyo dhammaan falalka cusub ee kasoo cusboonaaday halkaasi. Baaqa loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa lagu yidhi: Waxaan ugu baaqaynaa Golaha Ammaanka inuu mowqif adag oo laga damaanad qaadayo xorriyadda maraakiibta ee marinbiyoodkaasi uu qaato. Golaha waxa uu sidoo kale eedeyn u soo jeediyey Iiraan inay mas-uul ka tahay weerarada lagu bartilmaameedsanaya Maraykanka, iyagoo dalbaday in si deg dega oo shuruud la-aana ay u joojiyaan waa Iiraan weeraradaasi ay ku dhaqaaqeen ee maraakiibta. Inkastoo Golaha Iskaashiga Khaliijka ay si weyn u dhaleeceeyeen dowladda Iiraan, haddana dhinaca kale ma jiraan ilaa iyo hadda war ka soo baxay dowladda Iiraan ama Golaha Iskaashiga Khaliijka oo Maraykanka lagu dhaleecaynayo oo ay Carabta jeedinayaan. Hase haatee, inta badan eedayntoodu waxay ku qotontaa midkay sida gaarka ugu jeedinayaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa la hadlay ninka ugu awooda badan talada wadanka Bakistan, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadankaasi, Genaraal Caasim Muniir, kaas oo garwadeen ka ahaa dhexdhexaadinta dowladaha Tehraan iyo Washington. Caasim Muniir ayaa lagu tilmaamaa saaxiibadii ugu dhowaa ee Khamenei, haddana waxa uu yahay ninka uu ugu kalsooni badan yahay gobolka Bariga Dhexe.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wasiirka amuraha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Cabaas Caraaqji uu qadka taleefanka kula hadlay taliyaha ciidamada dalka Bakistan, Genaraal Caasim Muniir, iyagoo ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee ka taagan gobolka iyo xiisadan sii xumaanaysa. Sida lagu sheegay Caraaqji qoraalka uu soo saaray intii uu socday wadahadalka, si adag ayaa loo cambaareeyay weerarada Maraykanka uu ku qaaday Iiraan, iyagoo tilmaamay falgal darro ah oo ka hor imaanaya heshiisyadiis afgaradka ahaa ee horey loo gaaray. Wasiirka amuraha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in weerarada Maraykanku ay jebinayaan qodobadii heshiiskii is-afgaradka ahaa, isagoo xusay in qirashada Washington ee ah in aysan u hoggaansamayn heshiiskaasi ay caddayn u tahay, waxa uu yidhi, sii socoshada siyaasad dagaala oo Maraykanku uu horay qaatay ama uu horay u qaatay oo ka dhana dowladda Iiraan. Caraaqji waxa uu sidoo kale uga digay taliyaha ciidanka Bakistan cawaaqibka ka dhalan karaya tallaabo kasta oo military oo cusub oo ay qaadaan ciidamada Maraykanka, isagoo ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo sii horin karaya colaadaha cirka isku shareeray. Dhankiisa, wasiirka amuraha dibadda Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ay ka go'an tahay difaaca madax bannaanida dalkaasi, midnimada dhulkiisa iyo ilaalinta amniga qaranka ee Iiraan, isagoo sheegay in si buuxda ay ugu diyaar yihiin in ay ka jawaabaan weerar kasta oo lagu qaado waddankaasi Iiraan. Ciidamada Maraykanku waxay maanta ku dhawaaqeen 170 bartilmaameed oo kala duwan oo weerar ah in lagu qaaday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan intii ay soconayeen dagaaladii ugu dambeeyay 48-kii saaca ee ugu dambeeyey. Hase haatee, warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in xiisaddu ay u muuqato in ay hadda wax weyn iska sii bedelayaan. Gobolka Bariga Dhexe ayaa galay habeen hore weeraro aada u culus oo isdaba jooga, iyadoo Maraykanka uu duqeymo ku qaaday kaabayaal iyo xarumo militari oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan, halka Iiraanna ay sheegtay in ay weerar jawaab celin ah ku qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Goobaha Maraykanka uu ilaa iyo hadda weeraray waxaa ka mid ah Irshanhaar, Bandar Cabaas, halka loo yaqaano Konraag, Jabahar, Bushaheer iyo sidoo kale halka loo yaqaano Aqala oo ku taalla waqooyi bari ee waddanka Iiraan. Weeraradu waxay sidoo kale sheegeen baa layidhi la sheegay inay diiradda saareen kaabayaal iyo xarumo ciidan oo ku yaala gudaha waddankaasi. Dowladda Iiraan waxay bixisay jawaab aada u culus, taas oo muujinaysa xiisaddu in ay ka bedelan tahay sidii hore. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa dhankooda sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay adeegsadeen diyaarado aan duuliyo lahayn, iyagoo bartilmaameedsada nidaamyada difaaca hawada ee Patriotka ee dalka Kuwait, xarun ay xarumaha digniinta hore oo ku taalla wadanka Qatar, kayd shidaal oo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale ee Baxrayn. Sidoo kale, ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa la sheegay in ay weerareen saldhigyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Camp Arifjan iyo weliba Cali Al Salim oo Kuwait ku yaala, halka loo yaqaano Al Jufayr iyo weliba Sheekh Ciisa Airbase oo ku yaala wadanka Baxrayn, saldhigga Al Asraq oo ku yaala Urdun, xarumo talis oo ay ku tilmaameen in uu ku yaalo Bariga Aasiya ayay ciidamada Iiraan war ay sii daayeen ku tilmaameen in ay duqeyme ka fuliyeen. Xiisada gobolku waxay u muuqataa inay hadda aada u sii kordhayso oo ay ka bedelan tahay sida Maraykanku ay u malaynayeen. Weerarada isdhaafsiga ah ayaa muujinaya heerka sare ee xiisadu ay gaartay Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo ay sii kordhisay walaacyada laga qabo in dagaalka uu ku fido dalal kale oo gobolka, gaar ahaan kuwa martigeliyey saldhigyada ciidamada Maraykanka. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya baaxadda khasaaraha ka dhasha weeraradaasi. Hase ahaatee, Iiraan waxay sheegtay khasaaraha ugu badan ee dagaalkaasi ka soo gaaray. Ciidamada Maraykanku waxa ay weerar ku qaadeen mid ka mid a maxadooyinka ama xarumaha nuclearka ee wadanka Iiraan. Dowladda Tehraan ayaase arrintaasi ku sheegtay in ay tahay dembi dagaal oo aan loo dulqaadan karin oo ciidamada Maraykanka iyo dowladda Trump ay ku dhacayaan.
Mas-uul sare oo Iiraani ah ayaa Khamiistii xaqiijiyey in Maraykanka uu weerar ku qaaday uu beegsaday agagaarka warshadda tamarta nuclearka ee Bushehr iyo saldhig ciidamada cirka ee ku yaala halka loo yaqaano deegaano ku dhow halkaasi aan idhaahdee, halkaasi oo saddex askari oo Iiraani ah lagu dilay inay ku dhinteen baa layidhi gobolka Quristaan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee IRNA. Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Bushehr ayaa sheegay in dhowr goobood oo gobolkaasi ku yaala la weeraray, kuwaasi oo ay ka mid yihiin agagaarka xarunta tamarta nuclearka Bushehr, saldhig ciidamada ay leeyihiin iyo dekad kalluumaysi oo ku taalla koonfurta gobolkaasi. Mas-uulkan ayaa xusay in ilaa iyo hadda aan la helin warar sheegaya dhaawacyo ama khasaaro dad rayida oo halkaasi ka dhashay. Kahor intaan la xaqiijin weerarka, dadka deegaanka ayaa horey u sheegay inay maqleen qaraxyo xoogan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Faris la yidhaahdo ayaa iyana sheegtay in dhowr qarax laga maqlay degmadaasi qiyaastii 20 kilomitir xarunta nuclearka meel u jirto. Si kastaba ahaatee, dowladda Iiraan weli ma shaacin goobta saxda ah oo ay qaraxyadu ka dhaceen ama baaxadda khasaaraha halkaasi ka jira. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay cambaaraysa weeraradan, iyadoo ku tilmaantay dembiyo dagaal oo Maraykanku uu galay, islamarkaana ballan qaaday inay ka jawaabi doonto. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay sii xoogaysanayso. Agaarka Bushehr ayaa horay sidoo kale ula kulantay weeraro intii lagu guda jiray dagaalkii gobolka ee bilowday dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkan. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotaay. Tabintan iyo waxyaabaha kale ee kusoo kordha wararkeena xiga ayaan idinku sheegi doonaa. Ee fadlan kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka taxliilinta wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda oo idileh nabadgelyo.